Shir jaraa'id oo ay magaalada Garowe ku qabteen shirkadaha ka shaqeeya arrimaha xajka iyo culimo ayaa ay ku sheegeen waqtigii la xareysan jiray xajka iyo bixinta lacagaha la soo hormariyay, sida uu noo sharaxayo guddoomiyaha xajida dowladda Puntland.
Inaan ku iclaamino marka hore in Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Dowladda Federaalka Soomaaliya ay ku dhawaaqday qiimaha sanadkan xaajiga Soomaaliyeed uu ku xajin doono, qiimahaas oo dhan 4434.6 siday wasaaraddu sheegtay. Sidoo kale wasaaraddu waxay iclaamisay oo shirkadaha xajka ka shaqeeya ogeysiisay in dhammaan lacagta layska wada rabo muddo kooban oo 6 maalmood ah. Sababta keentay in lacagta lasoo hormariyo oo hadda la iska rabana waxa weeye isbeddel ku yimid xilligii laga shaqeyn jiray. Wasaaradda Sacuudiga xajka waxay qabanqaabin jirtay markii waqtigu soo dhowaado. Sanadkan way bedeshay, waxay ka dhigtay in dhowr bilood ka hor shirkadaha iyo dowladuhu ay kireystaan guryihii ay degi lahaayeen, heshiiska ay hore u galaan, mashaacirta teendhooyinka in hore loo kireysto, icaashada iyo serviskii gawaarida iyo shaqo walboo la qaban lahaana in hore loo qabto. Sidaa darteed waxaa lagu qasbanaaday in dhammaan qarashaadkii Sacuudiga looga baahnaa hadda la wada shubo oo xaajiga Soomaaliyeed uusan waqtigu ka dhicin. Sidaa darteed waxaan cod dheer ku sheegaynaa in xujayda Soomaaliyeed, gaar ahaan xujayda Puntland, sanadkan xilliyadii shaqada la qaban jiray laga soo hormariyey, sistamkii wasaaradda xajka uu furan yahay oo ay ka dhiman tahay keliya in lacagaha la bixiyo. Marka waxaan rabnaa dhammaan
Shirkadaha iyo culimada xajida Puntland ayaa ugu baaqay dadka raba in ay xajiyaan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan isdiiwaan geliyaan, isdiiwaangelintuna socoto.
Aan ugu sheegaynaa oo ku iclaaminaynaa in hawshaasi aysan gaari karin Ramadaanka, ay kasoo hormadhay, nidaamkii xajka oo dhanna laga soo hormariyey. Waqtigan hadda la joogana fiisooyinkii iyo maarata nidaamkii uu diyaar yahay, uu bilaabana uu bilaawdayba, lacagaha in lagu shuba ay u baahan tahay sidii guddoomiyihii hore uu sheegay. Sidaa daraaddeed waxaan iclaaminaynaa oo dadka bulshada u sheegaynaa sanadkan soo xajinaya inay lacagaha soo shubaan, baasaboorada keensadaan, wixii aan keensan wixii horey.
Xajku waa waqtigiisii, alxaju ashhuru lmacluumaat, isagu dee dulxaj weeye, laakiin nidaamkii idaariga ahaa ee Sacuudiga waxay go'aan gaareen in lasoo hormariyo shaqada xajka. Xajka lama soo hormarin. Dad baa waxay odhanayaan ma xajkaa lasoo hormariyey? Maya, xajka lama soo hormarin, laakiin waxaa lasoo hormariyey farsamada iyo idaarada iyo fanniga. Waxaa la rabaa Soomaaliya maanta inay Mino degto, waxaa la rabaa Soomaaliya inay number one noqoto. Marka qofkii Ilaahay u fududeeyey waxaa la rabaa inuu maanta maalmaha kooban baasaboorkiisii iyo lacagtiisa isla socdaan. Ninkii baasaboorkiisa u yaalana war lacagtii bixi. Lacagtu waa lacagtaa dowladda federaalku iclaamisay, 4434.687 miya, waa intaas wey. Ballan baa la isku ogyahay, haddee barbarkay ka baxdaa waa bakayla marayn. Lacagtaasoo lasoo dedejiyo, baasaboorada lasoo xareeyo, immigrationka ballan baa jirta ah xujiyada in loo fududeeyo. Waxaan anagu hadda u qaylinaynaa, u dadaalaynaa, haddee xajkaan ka warqabnaa, fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Waxaan rabnaa dadkeenu inuusan xaj ka baaqan, Puntland inaan xajkiisa la waayin, ay noqdaan safka hore. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan rajaynaynaa oo Ilaahay weydiisanaynaa in hawsha Allah inoo fududeeyo, khayrka inoo fududeeyo, dalkii dadka amni nooga dhigo, wixii bukana Allah caafiyo, inta dhimatana Allah.
Innagoo dhan xajka Allah ina gaarsiiyo, Allahna naga aqbalo, kuwii sanadka xajeeyana Ilaahay nagu daro, kuwa loo yeeray oo waxa weeye xajka loogu yeeray oo sanadka loo yeerayna Allah nagu daro.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka.
Somtel adeegsadaaba ammaan.